Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigii ansaariga ahaa, wuxuu ahaa lixdii dhallinyarada ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu horraysay ee ansaar ka hor islaamtay buu ka mid ahaa. Ayaa markii dambe Ilaahay uu diinta qalbigiisa u geliyey. Habeen habeennada ka mida xaaskiisa dhabteeda asaga oo ku jiifa ayuu lilmeeyey. Markaasay ku tidhi, markaasay iyadiina aragto, markaasay lilmadiiba iyadana ku darto, way la oyday. Markaa buu ku yidhi, "Na maxaad la ooyeysaa?" Waxay tidhi, "Wallahi de adoo ilmeynaya markaan ku arka anna waa kula qaada," bay tidhi ilmadii. Wuxuu yidhi, "Aayad kitaabka Ilaahay ku taallaan xasuustay," buu yidhi. Aayaddaas halka meesha uu ninku joogo maskiid maaha, waa xaaskiisa dhabteediibuu ku jiifaa. Meeshaa raggu markay marayaan xataa bisinkana ma haleelaan. Walaakiin Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu halkaa buu ku xasuusanaya jidkii siraada. Bal ka warrama, innagana maanta laga yaabaa qaari Qur'aan akhris wanaagsan innagoo gadaashiisa ku tukanayna inaan adduunyadeenna xisaabinno, inaan wixii maanta oo dhan aan ka hadlaynay ama aan ka fikiraynay ama aan ku dhex jirnay salaadda inaan ku dhex xasuusanno ayaa laga yaabaa. Markaa buu yidhi, "Anigu waxaan xasuustay aayad ku taalla Ilaahay kitaabkiisa oo tilmaamaysa inaan naarta aan ku aroorayo, meesha aan tegi doono, laakiin naarta inaan ka badbaadi oon ka fuli oon ka bixi oo jidkaa siraad aan ka gudbi oon jannada u gudbi, taasaa ii kala caddeen oon xasuustay," buu ku yidhi anigu. Marka qofka Ilaahay ka baqaayey, Ilaahay baa yidhi, "Uma nunaji aladiina attaqow," kuwii Ilaahay ka baqaayey waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Allah inaga dhiga kuwaas. Marka cibaadadu waa maqsadkii, waa hadafkii Ilaahay naga lahaa laynoo abuuray. Daruuru qofka bini aadamku yeelan karaa, daruurada laguma diidano. Daruuratu alxayaat iyo hadafu alxayaat baa kala jire, kala garo. Daruuratu alxayaat, waxyaaba daruuriyaad ayaa jira. Qofku xaas inuu yeeshaa waa min addaruuriyaat, inuu kasbi xalaala ka shaqaysaa waa min addaruuriyaat, inuu cunto cunaa waa min addaruuriyaat, inuu dhar xidhaa waa min addaruuriyaat, inuu biyo cabbaa waa min addaruuriyaat, inuu ilmo helaa waa min addaruuriyaat, inuu nabadgelyo ku noolaadaa waa min addaruuriyaat. Walaakiin hadafka nolosha lagaa lahaa lagu abuurtay waa maxay? Waa cibaadada Ilaahay ogow. Intaa kale soo sheegno dhan waa daruura. Daruurada maxaa macnaheega la yidhaha? Haddii daruurada lasii macneeyo, waa marka loo waa shayga inta looga baahan yahay la isticmaalo uun, ee mar walba aan loo baahanayn. Aqal fiican baad dhisatay, aqalka bilaa baytalmey ma dhacayo, waa daruuri weeyaan, waa qasab aqalka baytalmey inuu yeesho. Si kastoo aqalka loo qurxiyo, bilaa tuwaleed cidna degi mayso, waayo bashar baa tahay. Aqal quruxsan haddaad dhisatay, tuwaaladadiisiina, baytalmeygii, zuuligiina waa inaad ku tala gashaa. Baytalmeygu meel la dhex seexda ma aha, waa meel la isticmaalo marka loo baahdo, deedna hore looga soo baxo marka xaajada la guto. Laakiin baytalmeyga hadday xaaja ku qaban, ma iska geli uun? May, ma gelaysid. Odhan maysid maanta oo dhan baytalmeygii maan gelin, waa inaan gala, odhan maysid. Laakiin waxaad galaysaa baytalmeyga waa markay xaaja ku qabato. Hal iminka hadday ku qabato waad gali, saacad kadib hadday xaaja ku qabato waad gali. Limaada? Meeshan waa daruura, waxaa loo dhistay cinda daruura in la isticmaalo. Nolosha adduunyada iyo shaqada adduunyada iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo qaraabadaada, waxaasoo dhan waa daruuriyaatulxayaat. Waa wax nolosha adduunyada intaad ku nooshahay inta loo baahan yahay loogu talagalay in laga isticmaalo bas. Laakiin hadafka nolosha waa maxay? Waa Ilaahay garashadiisa iyo Ilaahay cabsidiisa iyo Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay baryadiisa, hadafka nolosha. Dad badan maanta adduunyadaynagula nool hadafkii baa ka lumay, deedna waxay ku mashquuleen markaa daruuriyaadkii. Daruuradu hadday noo badato oo hadafkii Ilaahay naga lahaa meesha uu ka baxo, daruuradu booskii hadafka ma galaysa haba yaraatee. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aqalladiisii aqal ka mid ah, Caaisha radia allaahu canha aqalkeeda ayaa nebigu maalin ku soo hoyda habeen. Markaasuu arkay gogol aanan aqalka hore u oolinoo u taalla. Markaa buu ihi, "Caaisha, waa maxay caawa gogoshan, firaashkan?" Wuxuu ihi, "Heblaayo oo reer Madiine ah," bay tiri, "ayaa noo timid oo na soo buuqatay, deedna gogoshaad ku seexanaysay markay aragtay ayay kuu keentay, waa hadiyad."
Markaa buu nebigu xanaaqay, wuxuu yihi: "Ruddiihi," buu yidhi, "Caaisha, gabadha gogasheeda iga celi," buu ka yidhi, "firaashkeeda u celi." "Wallaahi," buu yidhi, "wallaah, wallaahi," buu nebigu yidhi, "haddaan anigu adduunyo rabo, buuraha magaalada Maka cidhiidhiga inagaga dhigee Maka iyo Madiine inta u dhaxaysa ku yaalla intoo dahab layga dhigay i garab socon lahaayeen," buu nebigu ku yidhi, "laakiin anigaan adduunyo rabin," buu ku yidhi. Daruura macnaheegu waa sidaas. Qadar alxaaja adduunyada ka isticmaal, laakiin hadafka nolosha waa maxay? Waa Ilaahay baryadiisa, Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay cibaadadiisa, Ilaahay taacaddiisa. Hadafka nolosha waa cibaado weeyaan. Booska cibaadadana daruuradu ma gasho. Sidaa darteed cibaadaduna waxay wasiilo u tahay Alla ka cabsi. Alla ka cabsi qofku hadduu helana, adduunkana u hagaagi, aakhirana inoo hagaagi. Maanta nolosha adduunyada dadku waxay rabaan lacag inay ku hagaajiyaan. May noloshu, lacagtu nolosha ma hagaajiso. Nolosha waxaa hagaajiya waa Ilaahay cibaadadiisa. Ninba ninkuu ka cibaado fiican yahay buu ka nolol fiican yahay. Ninba ninkuu ka salaad fiican yahay buu ka nolol fiican yahay. Ninba ninkuu ka diin fiican yahay buu ka nolol fiican yahay. Ogow, Imaam Ghazaali raximahullah ayaa odhan jiray: "War jannada adduunyada ninkii doonow Ilaahay uun garo, waayo jannada adduunyadu waa Ilaahay garashadiisa. Aakhira janna hadday jirtana," buu odhan jiray, "waa Ilaahay aragtidiisa weeyaan." Ahlaljannaha dad waxaa jira baa la yidhi, haddii Ilaahay janno uu geliyo oo Ilaahay aragtidiisa laga xijaabo, jannada dhanee ay galeen bay Ilaahay ka magan galayaan baa la yidhi. Odhanaya: "Ilaahow, haddaan marba adiga ku arkayn, jannadu qiimo male, iskaaga tus," bay odhanayaan buu yidhi. Noloshan adduunyada macaankeyguna waa Alla ka cabsi, inaad ku noolaataa, inaad noolaataa adigoo addoon ah. Bimacnaa addoon waa maxay? Addoon meeshaad doontaba joog, waa inaad noqotaa qof Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ka cabsanaya. Haddaan macno ka bixiyo addoonnimada, macno dhow ood ku fahamtaan, sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahay waa inaad suuqa ku ahaatid. Sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahay waa inaad xafiiska ku ahaatid. Sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahay waa inaad mujtamaca dhexdiisana aad ku ahaatid. Masaajidka sideen ku nahay? Masaajidka qofku markuu soo galo waxaa ka muuqata Alla kacabsi baa ka muuqda, cibaadaa ka muuqata, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqata, diin baa ka muuqata, dabacsanaan baa ka muuqata, naxariis baa ka muuqata, qalbi furan baa ka muuqda. Sidaad miskiidka ku tahay waa inaad ku ahaataa xafiiska dhexdeeda ku ahow. Sidaad miskiidka ku tahay safarkaaga waa inaad ku ahaataa. Sidaad miskiidka ku tahay meesha aad keligaa joogtana waa inaad ku ahaataa. Sida miskiidka dhexdiisa aad ku tahayna waa inaad suuqa dibaddana aad ku ahaataa mar walba. Waa mafhuum macquul ah. Dadku maskiidka markay joogaan sidee ku yihiin? Si fiican bay Ilaahay u adeecaan. Qur'aan buu akhrisan, salaad buu tukan, dadkuu salaami. Hadduu arko qof maskiidka hadal xun ku leh, wuxuu odhan: "Meeshu waa maskiida, xisho," buu odhan. Hadduu miskiin arko uu ka nexi, hadduu waxba hayn uu ducayn. Qofay wax ka dhexeeya hadday jiraan uu maskiidka ku arko, imana iska saamixi: "Salaamu calaykum, waar waxbayna dhex marahayn, saamaxna dee," buu odhan. Sida miskiidka aad isku ilaalinaysid ee aad u leedahay meeshan waa aqalkii Ilaahay, waa inaad meel kastoo aad joogtid aad u garataa inuu Ilaahay leeyahay. Waa dhulka ayaa leh, dhulka ayaa leh, Ilaahay baa leh. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa leh, adiga Ilaahay baa ku leh. Muddadaa yare adduunka lagu abuuree lagu keenay, waxaa laguu keenay inaad ku noolaatid alcabdiya, addoonnimo, inaad ku noolaatid addoonnimo. Maaha inaad khiyaarkaaga ku socoto. Halkan waxaa laguu keenay noloshan adduunyadan inaad ahaatid addoon Ilaahay. Adoo addoon Ilaahaya dhimo. Cumar bnu Khadaab baa odhan jiray: "Laa tagurannakum tantanatu arajuli fii salaatihi, walaakin unduruu ilaa dirhamihi wa diinaarihi," buu odhan jiray. Ninka masaajidka aad ku aragtaan ee idinla tukanaya, salaadda markuu tukanayo khushuucda iyo gadoodiska wejigiisa uu gaganoodinayo, khushuucayu, rukuucsan yahay, ha ku degminoo diintiisa inta ha u qaadan buu yidhi. Ninka qofka diintiisa waxaa laga gartaa bannaanka markuu joogo wax iibsanayo, siduu wax u iibinayo iyo siduu wax u iibsanayo, waa siduu mujtamaca ula mucaamaloonayo.
ayaa qofka diintiisa laga gartaa, buuri Cumar bnu Khadaab. Halkan sida uu qofku ku yahay weeyaan macnaha, waa inuu dibaddana ku ahaado. Sida maskiidka aad markaad joogto Ilaahay aad ugaga biqi ee inaad addoon aad tahay, aad addoonnimada u muujin. Weliba masaajidka waad aragtayo, mid soo lugeeyey oo maalmadha soo lugaynayo, wada gebigiisu wada qurmuun oo dhididkiisu wada qurmuun yahay ayaa laga yaabaa midna inuu safka xaggaa kaaga xidho, midna xaggaa uu kaaga xidho. Dee iga dareera odhan maysid, salaaddii baa lagu jiraa. Dadku Ilaahay way u wada siman yihiin. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum weeyaan. Kii faqiirkii, kii qanigii, kii madaxii, kii mijihii, kii caddaa, kii madooba, kii caalimkii, kii ummigii, kii maalqabeenkii, kii miskiinkii, saf midaataa lagu wada jiraa. Ilaahay baa la baryayaa. Qof walba qalbigiisa iyo jawaarixdiisa waxa uu sakhiray waa Ilaahay jalla wacalaa. Halkan kibir kama shaqeeyo. Dadku waa wada mutawaadiciin, waa wada saa'iliin oo Ilaahay bay wada baryayaan, waa raakiciin oo Ilaahay bay u rukuucayaan, waa saajidiin oo Ilaahay bay u sujuudayaan. Sida halkaa qofku uu ku yahay tawaaduca iyo cabsida iyo kibir la'aanta iyo baryada iyo maaragtaane iyo Ilaahay siduu iskugu dhuldhigayo, waa inuu qofku meel walba ku ahaadaa sidaa Ilaahay. Halkaas sidaad ku tahay meel walba ku ahaw. Xor ma tihid meelna, qofka muslimku xor kuma ah. Aqalkaaga dhexdiisa xor kuma tihid, xafiiska dowladda dhexdiisa xor kuma tihid, masaajidka dhexdiisa xor kuma tihid, dhaqaalahaaga xor uma tihid, dhallinyarnimadaada xor uma tihid, araggaaga xor uma tihid, maqalkaaga xor uma tihid, wakhtigaaga xor uma tihid. Addoon Ilaahay baa tahay. Kun cabdan lilaah, ahaw addoon Ilaahay. Maxaa ka fiican inaad ahaato addoon Ilaahay? Nebiyada Ilaahay uu soo diray min ladun Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Maxamed, dadka maxay ugu yeerayeen? Dadka waxay ugu yeerayeen: war addoommaatiina, sida addoommaha u socda, axraar ma tihiin. Muuminka xorriyaddiisu waa jannada, halkan maaha. Xor uu leeyahay qofka muuminku, xorriyaddaadu halkan maaha, waa jannada markaad gasho, insha Allah dhacda. Xorriyadda muuminku waa jannada markuu galo, albaabka jannada markuu istaago, ee jannada albaabkiisa istaagaan, ay arkaan jannada naciimkeygii iyo wanaaggeygii, ayay odhanayaan afartii shay ee nolosha adduunyada bini aadamka ku qaraaraynaysay ayay xasuusanayaan. Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii, waa bugtaantii. Afartaa bay xasuusanayaan oo maskaxdooda ka guuxaysa. Mar alli markay albaabka jannada galaan ee naciimka jannada arkaan, yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun markay arkaan, falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun markay arkaan, waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiiran markay arkaan, ayay afartaa shay bay xasuusanayaan. Waa afartee? Waa afarta bini aadanka nolosha adduunyada qaraarka kaga dhigta ee ku qadhaadhaysa. Waa geerida, waa gabowga, waa baahida, waa bugtaanta. Afartii bay xasuusanayaan. Albaabka jannada markay istaagaan ayaa xagga Ilaahay laga keenaya egeysiis iyo iclaan oo la odhan doonaa: ahlaljannow, maanta laga bilaabaa jannada dhexdeeda waxaad ku leedihiin dhallinyarnimo. 30 jir ama 33 jir baa daadiina lagu joojinayaa, weligiin halkaa ma dhaafaysaan bay lagu odhanayaa. Waad noolaanaysaan oo ma dhimanaysaan. Geeri way hadhay oo gabow uu hadhay. Tasixuu falaa tasqamuu abada, caafimaad qab weligiin yaallihiin caafimaad baad ahaanaysaan oo ma bukoonaysaan. Tashubbuu falaa tahramuu abada, dhallinyaraad ahaanaysaan, ma gaboobaysaan. Tancamuu falaa tab'asuu abada, nicmad ayaad mar walba ku jiraysaan joogtaa, bal weliba nicmadda jannadu way biiraysaa, wax balaayo iyo baas iyo abaar dambana arki maysaan baa lagu odhanayaa. Allah ina geliyo jannadaas. Halkan markaasi waa meesha lagu noqdo addoon Ilaahay. Aakhirada miyaa? Aakhirada waa meesha qofka muuminka ee adduunka dusheeda Ilaahay ku soo aaminay, Ilaahayna kaga soo cabsooday, waa meesha isagana ikhtiyaar iyo xorriyadda lagu siiyo. Nin saalixiinta ka mid ah ayaa ku manaamay Imaam Axmed binu Xambal raximahu llah.
Isagoo socda mashyata almutakabir ku socda baa la yidhi. Dadka isla weynta sidooda ayuu u socday. Markaasuu ayuha alimaam, ma adigaagii dhannaaya imaamka ahaabaa maanta socodkaagii sidan ka dhigay? Markaa buu yidhi, socodkan ma taqaanaa cidda u socota? Maya, noo sheeg. Dadka jannada loogu dhex khidmaynayaa sidan u socdoo jannadii baa ku jiraa buu ku yidhi. Haddii adduunka dusheeda in yar laygu imtixaamay oon imtixaankii adduunyada u soo adkaystay, oo maxaa lagu ikhtibaaro lagu imtixaamay? Waxaad tidhaahdaa baa lagu yidhi, qur-aanku waa makhluuq. Isaguna uu diido, wuxuu yidhi, maya, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay weeyaan, waa hadalkii Ilaahay, makhluuq maaha. Markaasaa nin weliba loo soo diroo lagu yidhi, war ka dhaadhici imaamka, waa la dilayaa, waa la dilayaa, waa la deldelayaa, waa la garaacayaa, ee ka noqo ku dheh oo iska sabir in yar. Markaasuu yidhi, may, anigu haddaan weecdo ummaddaa gadaasheeda weecanaysa, haddaan anigu sugnaadana dadka aniga iga dambeeya xaqa ku sugnaanaya buu yidhi. Marka in yar baan adduunyada dusheeda ku soo adkaystay buu yidhi, socodkan aad igu aragteen ku socdo dadka jannada dhexdeeda loogu khidmeeya sidan u socdo buu ku yidhi. Jannaan ku jiraana iminka. In yar adduunka dusheeda qofku hadduu adkaysto, uu cibaadada Ilaahay u sabro, uu daacadda Ilaahay ku sabro, uu balaayada iyo masaa'ibta dhexaysana u adkaysto, uu shahawaadka waxa naftiisu ay jeceshahay ee macaasida iyo khafladdana uu ka sabro, uu ka adkaysto, raaxadiisu qofka muuminka maalinta uu dhintay raaxadu u bilaabmaysaa. Marka hadafka adduunka laynoo keenay waa cibaado. Amaa daruuriyaad nolosha adduunyada laguma diidin, waad shaqaysan kartaa, laakiin shaqada adduunyada uga shaqayso sida baytalmeyga loo isticmaalo uga shaqayso. Baytalmeyga lama dhex seexdo. Xaaja markay qofka qabata buu galaa qofku, deedna xaajadaa haysay intuu ku gudanaya in la eg uunbuu ku jiraa, deedna uu ka soo boodaa. Adduunyada uga shaqayso sidaasoo kale uga shaqayso. Aakhirada miyaa? Aakhirada waxaad uga shaqaysanaysaa sidii qof berito la dhimanayo kale. Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan wacmal liaakhirataka kaannaka tamuutu gadan buu yidhi Cali bnu Abi Taalib. Adduunyada waxaad uga shaqaysataa sidii qof weligii noolaan doona uga shaqayso, aakhiradana waxaad uga shaqaysataa sidii nin la yidhi berri baad dhimanaysaa. Hadalkaasaa nii sharxiga dhegaysta. Caamadu si kale hadalka u macnaysataa, sida iyaku ay doonaan bay u macnaystaanee mafhuumkooga khaladka. Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, maqaalada Cali baa iskale baa la yidhi, Allah raalli ka noqdee, wuxuu yidhi, icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abadan. Adduunkaaga uga shaqayso sidii qof weligii noolaanaya oo weligii aanan dhimanayn. Bimacnaa waa maxay? Shaqada adduunyadu markay ku tidhaahdo iqabo, sidii qof aan weligii dhimanayn dib u sii riixo. Waxaad tidhaahdaa, maadaama oonan weligay dhimanaynin, shaqadan sanadka dambaan qabanaynaa, inagada dib dambe dib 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 baan iskaga riixayaayo dheh. Wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu gadan. Aakhiro markay noqoto, camal aakhiradaada ku badbaadinaya, camal Ilaahay raalli gelinaya, camal Ilaahay aad ugu dhowaanayso, camal jannada aad ku mutaysanayso, camal naarta aad kaga badbaadaysa, marka lagugu yeedhana sidii nin la yidhi berri buu dhimanayaa, siduu u shaqaysanayaa ninkaas? Dib ma u dhigaya? May. Sidii nin la yidhi berri baad dhimanaysaa la yidhi, camalka aakhirada u qaba markaaba ugu bood. Ama camalka adduunyada sidii qof la yidhi weligaa dhiman maysida, waad noolaan doontaa, waxaad tidhahdaa, maadaamun weligay aanan dhimanaynin, shaqada adduunyada aqalka halkaabuu ka baahanya in laga yar hagaajiye, sanadka dambaan hagaajinaynaa isaga hadduu Ilahayna gaadhsiiye, dib inooga dhiga taas. Ta aakhiradana berri buu dhimanayaa nin la yidhi. Berigii koronaha yaa nin reer Jabuuti oo qiso ku dhacday iiga sheekeeyey. Waa kii la yidhi xafiisyada dowladda moogtahay test ha laga wada qaado. Testigii laga qaaday buu wuxuu ku soo baxay inuu xanuunkii qabo. Waa la qaaday, meel magaalo Carta la yidhaha baa lagu karantiilay, karantiil halkii baa la geeyey. Dhaxdin markaa ninkii telefoonkii baan haystaa buu yidhi. Telefoonkii markaan eegana wararka un baan eegaa, Jaziire iyo Alcarabiye iyo wararkii adduunka. Waddanka intaasoo qofaa laga baadhay, 100,000 baa laga baadhay, 5,000 baa laga helay, 1,500 way dhimatay, wadnaha unbaa ibooda buu yidhi. Marka islaantii baa ila soo hadashay, war bal iska waran, war ma jire, bal maxaad haysaa? War waa iska fiicannahe, maxaad u baahan tahay? Wax kale uma baahniye, kitaab qur'aan ii keen iyo tusbax 1000 xabadooda ii keen.
Waan u geeyey, waa u geysay. Maalintii dambe haddana loo yimaado, waa la eegaa. Waryaa, waad leedahay adu xanuunka weli waad qabtaa, halkaa joog. Askari baa la hor dhigo, cuntada halkanaa loo dhigaa. Deedna sida aygoo kale maaragtay, markuu askarigu halkan dhigo ayaa 10 mitir markuu askarigu sii tallaabsado ayuu dhaa, waryaa, kaale cuntada qaado. Halkaa buu ka qaataa isagoo afka xidhan oo indhaha xidhan oo baca la wada geliyey. Qol baan keliga ku xeraysanahay buu yidhi 7 maalmood ilaa 8 maalmood. Hurda ma jirta buu yidhi. Salaadaha awal galabgalab baan ku tukanayey buu yidhi. Iska daa salaadihii idhaafi jiree, salaatu duxaadii baan bilaabay oo salaatuleylkii baan bilaabay oo qur-aanka subaxda intoon bilaabaan galabtii dhammeeyaa oo 1000 salliga nebiga, 1000 istikfaara. Maalin walba waxaan eegaa warkii magaalada Jabuuti maanta 10,000 oo qof baa laga baadhay, 200 baa laga helay, laba ayaa dhakhtarka weyn ku dhimatay, saddexna halkaabay ku dhimatay. Wadnahan baa ibooda buu yidhi. Tolo ma barraa dhiman mase habeen dambe? Islaantan baa ila soo hadashay, maxaan kuu keena? Waxba ha ii keenin, waxba. Ila waa nin la yidhi xanuunkanaa lagaa helay, xanuunkanna qofku halis buu yahay inuu u dhintay baa laga dhaadhiciyey. Wuxuu idhi 8 maalmood markaan meeshii ku jira la yimid oo layga qaado testigii, markaasaa la yidhi, war ma lihid xanuunkee, ka soo bax meesha adigu. Markaasaan idhi alxamdulilah, xanuunka dhan ba Ilaahay wuxuu u keenay inaan anigu aan ku toobadkeeno, Ilahay unugu soo noqdo. Qofka la yidhaahda maantaad dhimanaysaa, camalka aakhiradiisa anfacaya dib u dhigan maayo. Laakiin qofka la yidhi weligaa waad noolaanaysaa, shaqada adduunyada waa inuu iska siiyo riixu yidhahdo, wartan berri dambe iyo sahan dambe iyo 2 cisho kadib iyo 2 sano kadib iyo ayaan qaban doonaa, dib inooga dhigo. Qofku waa inuu yidhaahdo. Marka noloshan adduunyada maqsuudka laguu keenay maaha daruuriyaad inaad ka fikirto uun. Waxaa laynoo keenay waa cibaado. Cibaadadana culammadu labay u kala saaraan. Waxa weeyaan mid adiga Ilaahay bay niga dhaxaysaa, midna waxay ka dhaxaysaa adiga iyo addoommaha Ilaahay, yaynay ku hoos marin. Mid waa xaq Ilaahay kugu leeyahay, waa salaadii, waa soonkii, waa tawxiidkii, waa iimaankii, waa ikhlaaskii, waa kalsoonidii. Midna waa xaq adiga iyo Ilaahay, adiga iyo niga dhexeeya addoommaha Ilaahay. Haddaad tidhahda xaqa Ilaahay baan ilaalinayaa, xuquuqda bini aadamkana waa ku tumanayaa, may, diintaadaasi waa naaqis, ku badbaadin mayso. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qofka caydha miyaa taqaanaan? Markaabay saxaabadu yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa qofka diinaar iyo dirham iyo mataac iyo alaab waxan aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof banka qiyaama iman doona. Muxuu iman doonaa? Isagoo salaadii wata oo soonkii wata oo sakadii wata oo acmaal fara badan wata, laakiin dad badan baa halkan la soo joojin. Dadkaasoo dhan isagay wax ku wada sheeganayaan. Miduu xantay, miduu caayey, miduu xoolihiisii dhacay, miduu dhiig ka daadiyey. Markaasee Ilaahay odhanayaa, waxa uu khayr soo shaqaystoo dhan ka soo qaadoo dadka u qaybiya baa la odhanayaa. Deedna markaabaa loo qaybinayaa. Dad kalaa weliba soo hadhi doona. Deedna markaasaa la odhan doonaa, maxaa u hadhay wax xasanaada? Waxba uma hadhin. Markaasaa Ilaahay ku odhan doonaa malaa'igta, waxay dadkaasi dembi soo shaqaysteen ka soo qaado, isagaa madaxa u saaro, naarta ku tuura la odhan doonaa. Markaas caydh waa ninkaasuu nebigu yidhi, camalkii uu ku soo tabcay dad kale ayaa jannada ku galay, dembigii dad kale ay soo kasbadeenna isaga intoo madaxa loo saaray baa naarta lagu turay buu rasuulku yidhi. Marka sida salaadaada aad u ilaalin, ee soonkaa inuu kaa jaba aad uga ilaalshan, ee xashka inuu kaa jaba aad u ilaalshan, kadaalika cibaadadaadu yayna kaa jabin. Bini aadanka xuquuqdooda han iska ilaalinno. Weliba bini aadanka haddii loo ixsaan sameeyo maxaa lagu helaa? Dhegayso, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, silatu alraximi wa xusnu alkhuluqi wa xusnu aljiwaari wa xusnu aljiwaari yacmurna diyaara wa yazidna alacmaara buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Silatu raxim, qaraabada oo la xidhiidhiyo, iyo dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo dadka lagula dhaqmo, iyo cidda adiga deriska kula ah oo deris wanaagsan lagula noolaada buu nebigu yidhi, dalkana way horow marisaa oo dalka ayaa ku dhisma buu nebigu yidhi. Nacam, cimriga qofka bini aadamkana waa lagu barakeeyaa buu rasuulku, waa lagu dheerayaa cimrigiisa. Haddaan doonayno dalkeennu inuu inoo dhismo, dalka waxaa dhisaya akhlaaqda wanaagsan baa dalka lagu dhisaa, qaraabadoo la xidhiidhiyaa dalka lagu dhisaa, dadka oo dabeecadda wanaagsan lagula dhaqmo ayaa dalka lagu dhisaa, jaarka oo jaarka kale uu wanaag iyo ixsaan uu kula noolaado oo xuquuqda jaarka jaarka iska ilaaliyaan Ayaa dalka lagu horumaryaayoo lagu dhisaa. Nacam, cimriga haddaad doona in laguu dheereeyana, ayadana tana saddexdana lagu dhisaa buu nebigu, lagu barakooba saddexdan: silatu raxim, qaraabadoo la xidhiidhiyo. Qaraabada waa xagga hooyo iyo xagga aabba, wixii dad xidid aad lahayd oo dhan waa inaad xidhiidhisaa. Oo dadka maxaa lagu xidhiidhiyaa qaraabada? Lacag laguma xidhiidhiyo, akhlaaqda wanaagsan baa lagu xidhiidhiyaa. Lan tasicu nnaasa biamwaalikum walaakin wasicuuhum bibasti alwajhi wa xusni alkhuluq. Dadka lacag kuma wada gaadhi kartaan buu nebigu yidhi, laakiin dadka waxaad ku deeqdaan ood ku raalligelisaan ood ku gaadhaan buu nebigu yidhi, ood xuquuqdooda ku ilaalisaan wejiga furan iyo maaragtaana iyo gacmaha furan buu nebigu yidhi. Dabeecadda wanaagsan iyo wejiga furan labadaabaa dadka lagu deeqaayo oo dadka lagu gaadhaa buu rasuulku yidhi. Dadka lacag laguma wada raalli gelin karo, laakiin dabeecad wanaagsan haddaad leedahay mujtamaca waad raalli gelin, oo waxaa dadka lagu raalligeliya waa dabeecadda wanaagsan. Haddaad tahay qof bashaasho weji furanna, Ilaahay jalla wacalaa ummadda isagaa ku jeclaysiin. Saddexdaa buu nebigu yidhi haddii dadku ay la yimaadaan, qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo dadkoo dabeecadda wanaagsan lagula dhaqmo iyo maaragtaanay jaarka oo dhaqan fiican iyo daris wanaag lagula noolaado, dalkana way dhisaan buu nebigu yidhi. Cimriga qofka bini aadamkana way dheereeyaan, dalka way dhisayaan. Dalka siduu u dhisi? Dadka ayaa Ilaahay dalkooga jeclaysiiyaa. Dadka ayaa khayraadka dhulkooga ku jira baa Ilaahay tusaa. Dadka ayaa Ilaahay tusaa dad dalkoogu qiimaha uu leeyahay. Iminka geyigeenna, dadkeenna Soomaalida, ma inta dalka ka baxday baa badan mise inta ku hadhay joogta? Inta baxday baa badan. Inta dalka joogtina hee, haddii maanta bada xeebaheenna la keena maraakiiboo la yidhahdo waddanka waani qaadayna, ayaa baxaya? Wax yar baa hadhi. Inta badan dadka mujtamacu maanta xag qulubteenu xag kaley joogtaa maanta. Haddii saddexdan lala yimaado buu nebigu leeyahay, dalka ayaa dhismaaya. Bimacnaa waa maxay? Dalka dad kale kuu dhisi maayaane, khayraadka dalkaaga ku jira baa Ilaahay adiga ku tusin. Xooggaagaa Ilaahay kuu barakayn, oo caqligaa Ilaahay kuu barakayn, oo tacliintaa Ilaahay kuu barakayn, oo dowladdaadaa Ilaahay kuu barakayn, oo tijaaraddaa Ilaahay kuu barakayn, oo xoolaha Ilaahay kuu barakayn, oo beertaa Ilaahay kuu barakayn, oo waxa khayraad waddankaaga ka buuxa ayaa Ilaahay ku tusin adiga. Dad kale waxay leeyihiin eegi maysid. Dalkeenna inagu filan, dalkeenna. Yucamirna diyaara buu nebigu yidhi. Saddexdaa haddii dadka muslimiinta laga helo ay ku dhaqmaan, raximka oo la xidhiidhiyo. Dadka magaaladan Hargeysa ku wada nool waa wada raxim, waa dad wada qaraabaa, waa dad wada qoys keliya. Jaarka mid baa saddex xaq kugu leh, midna laba xaq buu kugu leeyahay, midna hal xaq buu kugu leeyahay. Nin gaala haddaad daris tihiin, hal xaq buu kugu leeyahay, xaqii darisnimo. Ilaali xaqiisa, qiyaamaha waa lagu weydiin. Muslim, qof muslim haddaad daris tihiin, laba xaq buu kugu leeyahay, xaqii darisnimo iyo xaqii muslimnimo kugu leeyahay. Ilaali labada xaq, waa qiyaamaha waa lagu weydiin. Qof ehelkaagaa haddaad daris tihiin, saddex xaq buu kugu leeyahay, xaqii ehelnimo iyo xaqii darisnimo iyo xaqii jaarnimo iyo xaqii islaamnimo kugu leeyahay. Dadkani waa dad wada intaaba way wada wadaagaan dadka waddanka ku nool. Silatu raxim buu nebigu leeyahay haddii la helo iyo dabeecad wanaagsan. Dabeecadda wanaagsan waa maxay? Dabeecadda wanaagsan dadka gaaladana waa lagula dhaqmaa dabeecadda wanaagsan. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan buu nebigu yidhi. Dadka waxaad kula dhaqantaa dabeecadda wanaagsan buu nebigu yidhi. Waayo gaalada waxaa diin lagu gaadhsiiyaa waa dabeecadda wanaagsan. Waayo gaaladu salaadeenna ma arkaan, oo masaajideenna ma soo galaan, xajka ma tegaan, oo soonkana shaqo kuma leh, oo zakadana shaqo kuma leh. Gaalku laakiin muxuu arkaa? Dadka muslimiintu siday u dhaqmayaan buu arkaa. Ammaano ma leeyihiin, oo cadaalad ma leeyihiin, Oo ixsaan ma leeyihiin? Oo ballan ma ilaaliyaan? Nin dhallinyaro reer Jabuutiya, mid Faransiis oo brofeseer oo jaamacadda u dhiga ayuu yidhi, bal dacwadda iyo diinta u sheegoo gaadhsii buu yidhi. Wuxuu yidhi, adu waad fiican tahay, diinteedii bandhigaysaa buu yidhi, mata reer Jabuuti mise tu kale? Markaa buu yidhi yarkii reer Jabuuti, waa gaalo ma odhan kara dee, dadku waa wada muslimiin de, dadka geyiga ku nool 100% waa wada muslim. Wuxuu yidhi, waddankiinan dadka ku nool diintay haystaan haddaad iigu yeedhaysid uma baahni buu yidhi, anaa ka fiican buu yidhi kuwan, war kale sheeg buu yidhi. Tu kale haddaad ii macnaysa ii macnay buu ka yidhi. Uu yaaba ki yaraa, dadka reer Jabuuti soo muslimiin maahay buu yidhi. Haa, dee diinta dadkan haysta anu ma rabi buu yidhi, waayo anu been ma sheegay buu yidhi, ninkuna beentu way nii bannaan tahay buu yidhi. Markaan eegay anu ballan ma baajiyey buu yidhi, ninkana ballantu waxbayni lamaa buu yidhi. Anu cidna ma dulma buu yidhi, ninkuna dulmigaa inagu badan buu yidhi, oo markaan magaalada u dhaadhaco tuugtaa waxayga iga xadda buu yidhi, markii waa lay boobaa buu yidhi. Marka yarkii yaraa uu iska aamusay, wuxuu yidhi, hanixin buu ka yidhi, aduu nin fiican baa tahay, ardaydaan u dhiga ardayga ugu akhlaaq fiican baa tahay, laakiin halkaad adigu aad joogto dadkiina soo gaadhsii, markaabaad anigana diintiina ii sheegay buu ka yidhi. Haye, ka warrama, Hargeysiya Jabuuti waa isku itaaluune, ma isdhaannaa dee, isku mid baan nahay. Xusnu lkhuluq waa maxay? War dadka dhaqan fiican ummadda han tusno. Man axabba an yuzaxzixa can innaar buu nebigu yidhi, ninka jecel naar in laga badbaadiyo, jannana in la geliyo ninkii doonayow, ajashu ha kuu timaaddo adoo Ilaahay malayn fiican ka malaynaya, ajashu ha kuu timaaddo, dadkana ha ula yimaado buu nebigu yidhi. Waxa uu jecel yahay asaga dadku inay ula yimaadaan buu rasuulku yidhi. Xadiiskaasi diintoo dhan buu macnaynayaa, waa jawaamicu lkelim, waa khulaasatu diin, diintii oo dhan buu soo khulaaseeyey xadiiskaasi. Ninka jecel buu nebigu yidhi in naarta laga fogeeyo, jannana la geliyo, laba shay ha lagugu yimaado, laba shay. Geeridu ha kuu timaado adigoo Ilaahay malayn fiican ka malaynayo, adoo Ilaahay ku xidhan weeyaan oo ashahaadanaya, dhimo. Dadkana ha ula yimaado buu nebigu yidhi waxay jecel yihiin asaga dadku inay ula yimaadaan. Bimacnaa dadku been inay kuula yimaadaan ma rabtid, adiguna dadka been ha ula tegin dee. Dadku ballanta inay kaa baajiyaan ma rabtid, adiguna haddaad cid la ballanta ballanta ha kaga bixin dee. Dadku inay ku dulmaan ma rabtid, adiguna dadka ha dulmin dee. Dadku inay yacni ay ku xantaan ma rabtid, adiguna dadka ha xaman. Adiga dadku inay ku aflagaadeeyaan ma rabtid, adiguna ummadda ha aflagaadayn. Waxaad jeceshahay dadka inaad kala kulanto oo wanaaga, adigana ummadda marka hore wanaaga ha kugu timaada buu nebigu kaa yidhi. Waa ka akhlaaqda wanaagsan. Saddexdaa buu nebigu leeyahay: qaraabadoo la xidhiidhiyo, iyo dadkoo akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo, iyo jaarka oo deris wanaagsan iyo dhaqan fiican ixsaan loo sameeyo. Dalkana way camiraan oo dadka bimacnaa dalka maxay ku camirayaan? Ilaahay caqliga dadka waddanka iska leh waddankooga nicmadda taalla buu Ilaahay tusin weeyaan macnuhu. Meel kale indhaha u taagi maayaanoo dhulkoogay eegaya qiimihiisa, dhulkoogaa la garasiin waxa ku jira khayraad. Cimrigana Ilaahay baa u dheeraynaya. Marka diintan Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku dullowno maaha, inaan ku cizowno Ilaahay diinta inoo siiyey. Ilaahay muslim wuxuu kaaga dhigay inaad gaalo ku hoos joogto maaha oo gaalo aad wax moodo. Adigayna gaalada ku hoos joogaan baa diinta yaa diinta lagu siiyey. Diintan islaamka Ilaahay wuxuu kuu siiyey gaalo inaad ku barido maaha, gaaladu inay adiga ku baryaan baa islaam Ilaahay kaaga dhigay. Waxa Ilaahay muslim kaaga dhigay inaad adduunka adigu hogaamisaa muslim lagaaga dhigay. War sida islaamku maanta uu yahay, islaamku weligii ma noqon halkaa, ma gaadhin maanta. Meel baan ka soo dhacnay, meel baan naallay, meel saraan yaan naallay. 250 sano taariikhdan adduunka dambaa lagu dhigaa, iskuullada lagugu dhigaa. 250 sano adduunka ayaa hogaaminaya. Bal taarikhda dib ugu noqo. Hadday aqoon tahay, hadday awood tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday cadaalad tahay, hadday tacliin tahay, hadday horumar tahay, ayaa adduunka hoggaanka u haya caalamka 300 sano ka hor. Bal doondoon taariikhda.
Ilaahay muslim markuu kaa dhigay uu kuu nicmeeyey. Markaa nicmaddaa Ilaahayna siiyey hoosaan u eegno.